أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waan salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa meel walba aad ku noosha inaad caafimaad qabtiin, aad fiicantiin. Walaalahay, soo dhawaada insha Allah. Haddaan nagu cusubtahay, subscribe insha Allah. Marka walaalahay, parts of speech. Marka maanta waxaan rabaa waxa weeyaan, haddaan barto 12 tense-iga, ma ku hadli karaa Ingiriiska? That mean 12 tense-iga haddaan barto, maxaan uga baahanahay parts of speech? Part of speech miska dayn karaa? Maxaanse uga baahanahay in aan barto? Markasta walaalahay, marka waa saa insha Allah. Walaalahay, raba maanta ina aan xoogaa ka hadlo insha Allah. Marka the reason aan sababtaan ka leh waxaa weeyaan muhiimadda uu part of speech uu leeyahay ayaan rabaa inaan maanta inta kaa baro. Part of speech sidaad ogtay waa maxay? Waa qaybaha hadalka, okay, qaybaha hadalka Ingiriiska. So okay, the English language, there are various parts of speech which are put together in order to form a sentence. That means English, luqadda Ingiriiska waxay leedahay waxyaalo tiro badana wajida oo part of speech la dhaho, oo qaybaha hadalka, which are put together, kuwaas oo laysu keenay, in order to form a sentence, si sentence loo suubay insha Allah. Walaale, waa shaa. Marka insha Allah maanta waxaan rabaa in aan ka hadalno muhiimadda uu yahay part of speech insha Allah in English. Table of contents, that means wuxuu ka kooban yahay parts of speech qaybu ka kooban yahay. Walaalay, sidaa ogti, wuxuu ka kooban yahay sagaal. Dadka qaarkood waxay dhahaan sideed, laakiin the reality waxa weeyaan waa nine, sagaal weeyaan walaalahay insha Allah. Marka you have here is a noun, you have article, there's an article here, there's a verb, there's a pronoun, adjective, adverb, conjunction and preposition and interjection. Marka walaale, waxaan rajeynayaa mid mid inaanu qaato aan ka hadla insha Allah haddii aan la yiraahdo. Halkan maxaa aragtaa? Waxaad part of speech waxaad aragtaa halkan art halkan waxaad article aad aragtaa, adjective baad aragtaa, noun baad halkan aragtaa, verb baad halkan aragtaa, preposition halkan aragtaa, article baa mar labaad, noun, conjunction, patiently waa maxay? Adverb, waiting verb, here for preposition, his pronoun, son is noun, to arrive is a verb. Halkan dhan haddaad isku fiiriso, maxaad aragtaa? Bal fiir, interjection baa ka maqan oo keliya. You have eight of them ayaad haysataa. Eight weli wax waa lasii kala qaadqaadi karaa, waa lasii kala qaadqaadi. See, the old tired man was sitting under a tree and patiently waiting for his son to arrive. So the old tired man, ninka duqa ah oo daalan, was sitting, wuxuu uu fadhiyey, under a tree, geed hoostiisa, and patiently, macnaha isagoo patient ah dimina sugaya, waiting for his son to arrive. Si patient means wuxuu fadhiya, wuxuu sugayaa wiilkiis inuu imaado ayuu sugaya. Marka all this sentence daa fiirisid ya, bal aanu fiirino maxaa tense-iga, qeybaha tense-iga ku jiro aan aragno iyo qeybaha oo maxaa ira part of speech kee badan, kee badan, bal isku fiirino. Article waa maxay? Waa part of speech. Old tired is part of speech. Man is part of speech. Was sitting, this is a verb. This part is a verb. Okay, under is preposition. A is article. Still under waa maxay? Waa part of speech. A waa part of speech. Three waa part of speech. And waa part of speech. Patiently waa part of speech. This is a verb. Second verb we have here. Four part of speech. His part of speech. Son part another verb. So we have three verb here. Then the rest of haddaa fiiri sentence waxa suubi waa maxay? Waa parts of speech. That ayaan ku part of speech haddaadan garanaynin ma aad isticmaali karto, ma suubin kartid ten, 12-ka tense ma suubin kartid. Sababtaa kow marka waxaad qoraysa maxaad ka bilaabaysaa? I or Cabdi or he or she waa part of speech. Waa maxay? Waa pronoun. Either noun or pronoun ayuu noqonay. So muhiim waayo inaad barato walaalaha insha Allah, ma garatay? So halkan fiili, the waa maxay? Waa article, waa article. Old waa maxay? Ad old, tired labadu waa adjective aad qeexa weeyaan. Man waa magac weeyaan. Was sitting, this is verb. Preposition, under is preposition. A waa article mujeda.
Tree waa maxay? Waa magac, noun weeyaan. Another maxaana part of speech. Conjunction, isku xire, part of speech. Patiently waa maxay? Adverb, adverb mujeeda. Waiting waa verb. For waa maxay? Preposition. Still waa maxay? Part of speech. His pronoun, weli pronounka waa pronoun oo ah kee waay? Possessive pronoun. Possessive pronoun, xataa pronounka waa lasii kala qaadi kara, qaybo badan ayuu kala leeyahay. Hadda kor waan soo dhigan possessive pronoun wey mujeeda. Son is a noun. Waa son, waxa weeya wiilkiis. Waa maxay? Waa magac weeyaan. Waa son is a noun, magac weeyaan. Son, his son, noun. To arrive is a verb. So haddaad inta u fiirisaan, ma garta, ma dhihi karaa aniga waxaa len baranayaa ee maxaa idhahdaa tensigaan baranayaa, laakiin waan ignore garaynaya part of speech? Impossible weeyaan. You have to learn, waa u baahantay inaad bartid. So okay, qaybtaa kasoo tag. Inta first, okay, ugu horeyn Cabdi bought, Cabdi wuxuu soo gatay hot chocolate. Hot chocolate, chocolate kulul ayuu soo iibsaday. And kadibna cookies iyo cookie. Macnaha waxaan soo hot chocolate and cookies. Wuxuu soo iibsaday hot chocolate iyo cookie buu soo iibsaday, cookies buu soo iibsaday. At the intuu kasoo gatay? At the supermarket. Supermarket ayuu kasoo gatay. Then kadibna muxuu sugay markuu soo gatay? He ate them, wuu cunay, iyagoo cunay. Marka halka intani waxaan rabaa inaan ku kala dhigdhigo, bal aad aragtid insha Allah. Okay, so ereyga first. First waa maxay? First waa adverb. Adverb, which adverb? Adverb of time. Waqti baa lagu xisaabiyaa. So even qaybta aad haystid, maaragtay, oo parties waad kala sii jajabin kartaa. Sababta markaa noun ku dhaho, noun kali, noun means noun waan ku baray, laakiin noun muxuu kala qaybsan karaa? Wuxuu kala qaybsan karaa aad iyo aad u baday. Wuxuu kala qaybsan karaa proper noun and common noun aso, laakiin collective more than ayaa sii jira insha Allah markaste. So adverb saas oo kale hal qayb maal wuu badan yahay adverb. Sababta mid waxaa ku qeexaysa qof baa ku qeexaysaa, mid waxaa ku qeexaysaa waqti baa ku qeexaysaa, mid waxaa ku qeexaysaa meel baa ku, mid waxaa ku qeexaysaa idea. All of that wuu kala baxbaxay, wuu kala baxbaxay, wuu kala baxbaxaya. Marka qaybtan waa maxay? Time. First, ugu horeyn, ugu dambeyn waa time. Maxaan ku xisaabinaya? Waqti baan ku xisaabin. Waa adverb of time, waqti baan ku xisaabin. What is it first? Is adverb insha Allah. Aan ka gudubno insha Allah. Cabdi. Cabdi waa maxay? Waa magac weeyaan, waa noun weeyaan. Laakiin nounku waa maxay? Ma common ma proper? No, it is proper noun. Waa magaca gaara. Cabdi wuu gaaray waa proper noun. Waan soo barnay proper noun, guys. Waa markaastas even nounki ayaa sii kala qaadaysaa. Ereyga bought waa maxay? Waa 12 tense uu ka mid yahay. Waa maxay? Waa past tense of buy. Buy markasta. So this is waxa weeyaan past tense or simple past tense waad dhihi kartaa haddaa rabto. Hot means hot chocolate ka hadlaysa. So hot waa maxay? Waa wuxuu qeexayaa, muxuu qeexayaa? Chocolaatadu qeexayaa. Kuleelkan wuxuu qeexayaa chocolate. Waa maxay? Adjective. Adjective weeyaan. So here chocolate waa maxay? Waa noun. Adjective muxuu qeexayaa? Qaybta wuxuu qeexayaa magac buu qeexayaa, magac buu qeexayaa adjective. So here chocolate waa maxay? Waa magac. Laakiin magacu waa maxay? Waa common noun, waa magaca guud. Chocolate, chocolate haddaan dhaho, chocolaatada dhan ay ka dhexaysaa. Laakiin chocolaatada haddaan magaca gaar siiyo, then muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa proper noun. Laakiin now the chocolate waxay u taagan tahay common noun, magaca guud weeyaan. Now ereyga and oo ku jira halkan, kuwan oo dhan waxaan kuu qeexayaa maanta qaybtan weeyaan. Qaybtan maaragta ayaan kuu micnaynaya, ila soco insha Allah. Sababta markaan hoos u scroll garay maaragta ma arkay. So halkan hot chocolate baan ku sheegay. Now ereyga and baan kuu micnaynaya insha Allah. And waa maxay? Waa conjunction, isku xira. Hadda kor waan soo qaadanay, haddaa xasuustaan FANBOYS waan ka soo hadlay: for, and, nor, but, or, yet, so. Those are isku xirayaal. Mid walbana wuxuu leeyahay micno ayuu leeyahay. Sababta sentenceka markaa qorto waa in uu agree gareeya waxa aad ka hadlaysid markasta, waa in uu raacsan yahay markasta. So mujida for, and, nor, but, or, yet, so. Waan ka soo hadlay, si fiican aanu soo qeex insha Allah walaalahay. Marka qaybtan mara hadda cookies baa mara. Cookie waa ma? Cookie waa noun. Cookies waa noun, but nounku waa nounkee? Ma singular, plural? Maya, nounku waa noun jamace weeyaan. Cookies plural weeyaan. Mujeeda even nounku waad sii kala jejebin kartaa, waad kala qeexi kartaa. Waa maxay? Waxa weeye waa magac oo jamaca weeyaan insha Allah. At waa maxay? At waa preposition. Preposition wax xadkay ka badan yihiin, waxaan halkan kusoo koobi karo, kusoo qori karo. Laakiin FANBOY waa maxay? It's only this much. Ma badna, way yaryihiin, toddobadan xabo way yaryihiin. Laakiin preposition wax la qeexi karo aad iyo aad iyo aad aad meel walbay ku jiraan, aad wax walbayna raacaan. Inta badan noun, inta badan noun ayay raacaan, laakiin mararka qaarkood waxaa jirto meelaha kale ay gelayso ayaa jirta insha Allah. Okay, waan ka tag. Maxaa the?
The supermarket, that waa maxay? Article. Article way very was only three of them: a, an and the. Only three. That's easy way and fahmino and fahamkeeda easy. Laba waxaa loo isticmaalaa singular, kan kale waxaa loo isticmaalaa waxaad kasaysid, wax aad garanaysa. The haddaad tira means waxaan isla garanayno ayaa loo isticmaala. So it's a very, very easy way, insha Allah. Even a and the marka la isticmaalayo way kala sii leeyihiin. A maxaa loo isticmaala? Inta badan waxaan u isticmaalaa, maxaa idhahdaa, consonant. An waxaa loo isticmaalaa vowel. Mararka qaarkood a even ma aha sharci ahaan looma raacayo siduu u dhig, waxaa loo raacay dhawaaqaad u raacaysaa, dhawaaqaad dhegaysanaysaa. Dhawaaqa hadduu u dhigmayo consonant hadduu yahay, waad raacinaysaa. Hadduu dhawaaqa vowel u dhigmayana, waxaad raacinaysaa an. U kala fiirsada, walaalahay, insha Allah. Supermarket waa maxay? Waa magac weeyaan. Waa magac, waa magace, waa magac common ah, waa magaca guud, magaca guud, insha Allah. Ereyga then, kadib. Then, kadib, waa time, waa adverb of time, waqti weeyaan. Markuu kan subiye, then kan ayuu subiyey. Maxaan ka hadlaynaa? Waqti baanu ka hadlaynaa, waqti baanu ka hadlaynaa. He, he waa maxay? Waa pronoun. Pronoun waa kee? Pronoun oo singular pronoun. He waa isaga, waa magacuyaal. Pronoun waa magacuyaal oo ah single pronoun, waa magac singular pronoun. He, he. Okay, now ate waa maxay? Waa tense wey. Tense you can waa maxay? Simple past tense, simple past tense weeyaan, ma gartay? Of eat wuxuu ka imaaday, eat ayuu ka imaaday. Now them, ayaga. Ayaga waa maxay? Waa pronoun, waa magac. Pronoun kee weeyaan? Waa object pronoun, majeedaa? Subject kule, object kale leeyahay. This is pronoun. Waa maxay magacyaalkan? Waa maxay? Waa object pronoun. Now interjection, sentenceka interjection kuma, laakiin interjection wuxuu yahay ereyada badanaa maarta oo halqabsiga dadka intay marka ay hadlin ay qoraan "oh, hey, well", ereyadaas maarkin aad mar walba arkaysa oo ka horeeya aanu ayna xataa ay dhib tahay saa u micnayn lahayd. Those words called interjection. I hope, guys, in aad fahamsiin maanta sida uu muhiim u yahay, maxaa idhaahdaa, uu muhiim u yahay in qofka uu barto part of speech. Marka walaalahay, qaybta aan hadda idiin soo micnay, bal sentencekan aan hadda idiin soo kala dhigdhigay haddaad u fiirsataan, bal fiiri sentencekan. Maxaa 12-ka oo tensega maxaa kaga jira meeshan? Maxaa kaga jira? Inta fiiri, waxaa ku jira bought. Okay, halkan soco, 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 fiiri, fiiri, maxaa ku jira? Ate. Laba qayb baa ka aragtaa. Intan sentencekan maxaa ka buuxa maanta? Part of speech aa ka buuxa. Taasaa waxaan rabay inaan ku fahamsiiyo part of speech inuu ka muhiimsan yahay 12 tensiga aa baranaysin. Markee isaga oo haddaad, maxaa idhahda, aada baran part of speech, ma isku keeni kartid sentenceka, maxaa la oo ah the tensiga ma keeni kartid. Marka walaalahay, intaas baan raba xoogaa inaan idiin iftiimiya maanta, insha Allah, oo qof walba uu niyadiisa uu go'aan ka gaaro uu macnaha casharkan, casharada oo part speech la barana inay muhiim yihiin, insha Allah. Intaas baan rabay inaan idiin qeexo maanta, aan idin fahamsiiyo. Hadaad aragtay intan erey oo sentenceka isku imaaday, maarata, maxaad aragtay? Siduu macnaha haddaad la kala jejebiyey qiimaha uu leeyahay ama siduu muhiim u yahay ayaan rabay maanta idin fahs. I hope inaan, walaalahay, aan idin fahamsiin, insha Allah. Aadan markaad aragto aadan iska xoorin, aad tirahdaa "This is how muhiim." Yaa laydinka dhaadhicin only 12 tensiga ayaa muhiim, yaa lagaa dhaadhicin, because tensiga ma suubin kartid adigoo aanan garan part speech aadan garanin. Marka walaalahay, waxaan rajaynayaa inaad casharkan aad fahanteen, insha Allah, aana ka faa'iidaystaan. Khayr baan idin rajaynaya, insha Allah. Subscribe if you not subscribe, insha Allah. Walaalahay, ila socda, insha Allah. Khayr baan idin rajaynaya, caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.